Xigta xukuumadda uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax, sidoo kale maxaan ku dhahay Injineer Maxamed Shaale, marti sharafta, cuqaasha, odayaasha, ogaasyada, dhammaan waan idin salaamayaa. Marka xigta, waxaan aad ugu faraxsannahay isbeddelka muddada madaragtay isbeddelku yimaaday 3dan sano, horumarkay dowladdu madaragtay dhistay. Waxaa ka mid a madaragtay isbitaalkan xukuumadda maxaan ku dhahay isbeddelka aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, wax badan waan ka rajaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka labaad waxaan ku mahadinaynaa xukuumadda sharafta leh ee inoo imatay maanta ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay salaan kaljacala oo ka soo goday kaljilaabta. Waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdiga hogaamiya madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo Maxamed Shaale, wasiirada, odayaasha xukuumadda gebigeeda, suldaanada, garaadada, dhallinyarada, haweenka, culumaadiinka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley ma badinayo. Maanta farxaddaydu aad bay u fiican tahay. Waxaan ku farxaynaa Ilaahay waxa uuna siiyey ee uu nagu manaystay ee maanta Ilaahay uu uga sabab dhigay madaxda sharafta leh ee gobolka, ee degmada iyo kililka ee madaxweynuhu hogaaminayo ee noo suuro gelisay inuu nooga jaro cusbitaalkani, inuu xadhigga ka jaro. Isagaana dhagaxa dhigay ahayd xaqiiqiyan, siduu sheegay guddoomiyuhu gobolku, dhagaxana isagaa dhigay, maantana isaga iyaa furaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne, waan kuu mahadinaynaa, mahad baan kuu naqaynaa adiga madaxdaadaba, waana kuu soo dhowaynaynaa, waxaana kuu ducaynaynaa, qalbiga iyaan kaaga ducaynaynaa. Alxamdulilah barcaamine. Ilaahay caafimaadkaa kuu siyaadiyo, Ilaahay caafimaadkaa kuu siyaadiyo, Ilaahay ha nii siyaadiyo. Xukuumaddii adag ee dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda anfacda Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Waxay wax badanna waa laynaga sugayaa, waa laynaga sugayaa. Intaas waa intaa. Waxaan leenahay waxay ka soo maanta waxay ku dhacday arrintani maalmo fiican oo dhan. Maanta waa Jimce, waa kow. Waxay kalay ku dhacday maalinta cadowgii waddanka soo weeraray laga farxashay ee halkiisii lagu ceshay ee la burburiyey iyay ka soo dhex dhacday maanta. Baleeg, waa imise farxadood, maba koobi karayno farxadda maanta. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Allahna cimriga inii raajiyo, waxaad qabatiinna Allah inila qabto. Allah Allah. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay gobolka City duqaytigiisa, haddaan nahay, waani soo dhowaynaynaa, waana ni garab joognaa, waana nii ducaynaynaa, garabkiinnaan taagannahay, agtiinnaan taagannahay, hortiinnaan taagannahay, waana inii mahadnaqaynaa, waana inala shaqaynaynaa, ducana waa nila garab joognaa, dadaalna waa nila garab joognaa. Waxa weeyin intaaba hadalka ku soo dhowaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka iyo madaxa xarunta dhexe Injineer Shaale, aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, anigu aad baan ugu faraxsanahay oo keliya ma aha, waxaan u taagnaa gobolkan City caafimaadka ayaan ka shaqaynayay 5 sano. Waxa uu soo maray ayaan aad uga garanayaa. Maanta laba farxadood bay ii tahay, waayo waxaan garanayaa hooyadii foolanaysa laga soo qaaday galbeedka City oo dhex caafimaad la'aan ugu dhimato, iyadoo la soo gaarsiinin goobteedii ugu dhimato, muxuu ahaa, caafimaad darro. Degmada Afdam hal ambalaas ayay lahaan jirtay oo ilaa ay ka dhexaysa galbeedka City. Ambalaastii maalin waxaan garanayaa, taariikh yar baan gala, raalliga ahaada xoogaa, maadaama shucuurteyda ay kacday dhibaatada soo maray gobolka aan garanaya caafimaadka. Waxaa jirtay maalin degmada Afdam dhalin u soo baxday kubadda cagta oo ay Suudii soo raacday 22 dhalintii degmada Afdameed ahayd inay hal maalin sideed ka dhimatay oo gaarigii la rogmaday. Aan u awoodi weynay adeeg caafimaad inaan siino, waayo maanaan haynin health center, ma lahayn qalab caafimaad, ma lahayn shaqaalo ku filan, ma lahayn. Maantana alxamdulilah waxaan u taaganahay isbitaalkii labaad Oo galbeedka City laga furay. Marka anigu farxad gaar oo labaad ayay ii tahay inay maanta gobolkii aan garanayay dhibaatada ka haysta caafimaadka adeeg fiican oo labaad ay helaan. Anigu farxad labaad ayay ii tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii dhagax dhigay ee haddana maantay xarig jaraya iyo xukuumaddiisaba. Si gaar ayaan ugu mahadnaqayaa anoo soo gaabinaya. Aad ayaad ay u mahadsan tihiin. Khayr Allah idinkugu bedelo intii ka shaqaysay, madaxii maskax gelisay. Khayrka Allah, xasanaadka Allah u saaro, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad, marti sharafta uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay inay wasiirada kale, ugaasyada, culamaauddiinka, uqaasha, dhallinyarada, aabbaha, aabbayaasha, dhammaan bulshooyinta halkan isugu imatay, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxa weeyaan waxay noo tahay horta annaga farxad aad u weyn in maaragtayna hosbitalkii maaragtaynay darajada koowaad in nalooga furo maaragtayna xaruntii gobolka City ee magaalada Shiniile. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan horumar weeyaan aad loo bogaadiyo. Aad baan maaragtayna idiigu mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Ka dhalinyar ahaan annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa waxa weeyaan hosbitalka maaragtay inay dadaalka weyn loo bixiyey sidaa loo keenay inaan maaragtay annaguna u ilaashanno oo maaragtay inay aan maaragtay dhibaatada uga dhibanno, uga dhawarno. Waa maaragtay mid aan annagu maaragtay idiin ballan qaadayno. Kolka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu aad ayay ugu mahadsan tahay, aad ayay ugu mahadsan tahay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa in yar inaan kaga faa'iidaysto. Waxa weeyaan dee annaga dhalinyar ahaan maaragtay inay ka gobolka City, anoo macal dhalinyarada gobolka City oo dhan ku hadlaya, waxa weeyaan ma aan jeclayn in maaragtay madaxweynaha aan maaragtay maanta tan noo keeno uun inaan wax ku waxeyn ma rabin, laakiin waa fursad aan kaga faa'iidaysanay. Dhibta weyne noogu xunay waxa weeyaan arrinta gobolka City. Waxaan odhan lahaa maaragtay dad badan oo barakacyaala jira, arrinka madaxweyne in maaragtay dadkiina dibdejin loo sameeyo. Waxa weeyaan annaga gobolka City maanta dhibaatada noogu weyn waa galbeedka. Arrinka maaragtayna in fiiro gaara loo yeesho ayaan maaragtay odhan lahay. Midda labaadna waxa weeyaan dhalinyarada gobolka City waxa weeyaan shaqa abuur aad u weyn bay kaa sugaysaa oo maaragtayna kaaga fadhidaa. Waxa weeyaan gobolka City kolka dhan ahaan kolka loo eego waa dhul biyaha hodan ku ah. Waxaan aaminsannahay dowlad deegaanka iska daaya, Itoobiyada barhkeed haddii maaragtayna dhulkayaga aan maaragtayna looga faa'iideeyo oo aan hoos ugu foorasano, Itoobiyada barhkeed in wax lagu quudinayo inaan soo saari karayno ayaan aaminsannahay. Arrinkaas isagana waa mid aan madaxweynaha uga fadhino. Midda kale kusoo gabagabayna waxa weeyaan magaalada Shinile, madaxweyne, halka aad joogtid baa ka laabantaa. Waan halkii ugu horreysay maaha magaalada, magaaladii maaha. Maanta waxaan codsan lahaa in magaalada aad soo aragto, magaalada aad soo dhex marto ayaan codsan lahaa. Mas-uuliyiinta kale iyo madaxweynahana mid kalena waan codsan lahaa. Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan Tirraban xuduud baan leenahay, Tirraba xuduud baan leenahay. Xuduuddii Tirraba aad bay noogu soo faaftay oo noogu soo socotaa. Arrintaa iyadana maaragtayna in wax laga qabtaan odhan lahaa. Intaan wada raalli ahaanaysaan, aad baad umahadsantihiin.
Cumar iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Cusmaan iyo wasiirada la socda, iyo waxaan salaamayaa salaadiinta, ugaasiinta iyo haweenka, dhallinyarada, shacabweynaha ka soo qayb galay munaasabadan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Maanta waxaan ka baqayaa farxad darteed inaan hadliba kari waayo, waayo oo dhibaatooyinna soo haysan jiray ayaa jira. Hosbitaalkan darajada koowaad ee laga sameeyey degmada Shiniile nasiib gaara ayaan u yeelannay. Xukuumadda iminka jirtina tu ka fikirta weeyaan had iyo jeer siday ay u gargaari lahayd shacabkeega. Annaga dhibaatooyin badan baana haystay, dhibaatooyinkaayoo ah intaa iminka hosbitaalka Bikeed la sameeyey wuu wada adeegi kari waayey sagaalka degmo. Marka dhaawac hadday tahay oo ay dhibaato kale ku soo dhacdo iyo hadday tahay haweenka umul raacaya, had iyo jeerba dhibaatooyin baana haystay. Dhexda iyay haweenku ku soo dhiman jireen. Ambilaaska marka lagu soo qaado degmooyinka hosbitaalka Bikeed wuu ka fog yahay. Waxaa jirtay mararka qaarkood oo Tirrabada intaa 7da kiilo noo jirta aanan ruuxbana lagaga qaabilaynin. Maanta waxaan leenahay farxad aanan soo koobi karayn. Waxaan leeyahay Mustafe, Ilaahay ha kula jiro, jir oo joog. Madaxweyne waxaa tahay ka fikira had iyo jeer danta ummaddiisa. Madaxweyne waxaa tahay.
Garab taagan had iyo jeer. Dhinaca galbeedka gobolka City markaan ka hadlo, sida aad isku garab taagtay, sidaad ummadaada ugu damqanayso, Ilaahay jasaa'igeeda ha ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga xukuumaddaadiba. Waad mahadsantihiin.